Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladda Somaliland oo qasan iyo gobollada Awdal iyo Salal oo meel weliba taba dagaallo ka socdaan labada beelood ee Ciise iyo Samaroon iyo ciidanka Somaliland u dhexeeya. Jabuuti oo ciidamadii ugu tirada badnaa xadka keentay, lana sheegay inay maalmaha soo socda ayaguna dagaalka qayb ka noqon doonaan. War baa idinka haynaa deegaanka Soomaalida dagaalada ka socda ee u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee halkaa degay iyo Oromada oo ay dagaal ku soo qaaday, oo ciidamo aad u tiro badan la sheegay inay Oromadu soo dhooftay halkaas oo ay rabto maalmaha soo socda iyaduna inay dagaal ku qaado dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega. War baa iyadan idinka haynaa. Ethiopia, Eritrea xaaladahoodu aad looga dayrinayo iyo Abiy Axmed oo maanta hadal dhaga hadal ku hadlay sheegay in ciidamada Ethiopia inay leeyihiin awood aad u tiro badan, iyo Eritrea iyaduna soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo halkaa tababar uga fureen, maalmaha soo socdana qalin jebin doona. Iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Faragodo, aan raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, soo dhawow. Dagaalada dhinacaas iyo Somaliland ee labada beelood ee Ciise iyo Samaroon u dhexeeya ayaa tira beel ah oo maalmihii u dambeysay kolba meel ka socda, ilaa iyo waqtigaan la taagayna dagaalo goosgoos ayaa la sheegay inay ka socdaan deegaamo ka mid ah gobolka Salal. Maxaad is leedahay Faragodow, dagaalkan dhammaan la ee labada beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladooda aad bay u xun tahay? Saacadihii u dambeeyena waxaynu arkaynay inay soo bandhigeen beesha Ciise niman ay ku sheegeen inay maxaabiis yihiin oo ay sirdoon beesha Samaroon ay soo dirtay ahaayeen, inkastoo iyagu lahaayeen dad shacabaan nahay oo ay nimanku argagax iyo wax dhibaato aad u sii weyn ay ka muuqanin, dad dhib soo geystay ama dhibaato wadayn aynu ekayn. Adu fikir ahaan maxaad leedahay?
Caddanay, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labadan beelood waa beelooyinka Ciise iyo beelooyinka Samaroon, horta way isu dhilqaadeen, waana lala kala safan yahay oo kuwana maamulka Somaliland baa la safan oo ciidankoodii baa yaaba qaar iyagoo nool nool baa la qabto. Waa kuwa hadda muuqaalada markii la wareysanaya dhahaya yacni beelo kamida beelaha beesha dhexe ayay sheeganayaan. Kuwana dee waxa weeyaan iyagaaba dowlad aho, dowladdii inta Ilaahay ka sokaysa iyagaaba isu ho, ciday u daba fadhiyaan ma jirto, dowladda Jabuuti ayay leeyihiin oo nimankaasi Ciise Madoobe wey. Laakiin Ciisaha waa laga gardaran yahay. Ciisaha waa laga gardaran. Ciisuhu Somalilandna wax hadda xulquun iyo wax quman ay ku qabeen iyo horumara ma jirin. Nima waxay ahaayeen xoolahoodii iyo qorshahoodii iyo ganacsigoodii iyo baddoodii iyo kalluumaysigoodii iyo waxooda iska watay ahaayeen. Gobolka uu ku Ilaahay ku beeray gobolka Salal ah oo ilaa iyo 50 degmo ilaa iyo 60 degmo mise 80 ayay ku leeyihiin oo ay degan yihiin. Waa qabiil aad u ballaaran wey. Samaroontana dee gobolka Salal deegaana iyadoo laftigooda ka degan yihiin. Haddii eebbahay kuusoo dad fara badan oo xataa Isaaq waxbaa ka degan yahay. Marka maadaama aynu horumar helin, dhaqaalihii ugu faraha badnaana Hargeysa iyo Burco iyo deegaanada la geliyey oo wax badan oo hadda kasoo gaaray aan jirin, markii ay damceen inay dhigtaan buuggii xeer Ciise oo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku siiyey ninka lagu magacaabo Cadaanayow, uu ku siiyey wax la yidhaahdo, wuxuu ku siiyey lacag ku siiyey sidii loo qaban lahaa maamulka Somaliland ammaankuna ay sugaan, ayaa loo diiday. Waa hee, waa loo diiday. Markaasay leen adeerow cid noo dowladay maxaabana loogu dowladaynba, beesha Isaaq sabab in noogu dowladaysaa oo Samaroon noogu soo kicisaa maba jirtaba. Waa inaan annagu waxa weeye aan noqonaa, waa inaan anagu waa inaan anagu dowlad noqonaa.
dowlad noqonaa,
Gobolland bay la baxeen. Qurba joogtooda iyo qulqul joogtoodaba hoosta laga xariiqay iyo dowladda Jabuuti oo og in ma garanaysaay Gobolland hoosta laga xariiqo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka waxay leedahay Gobolland waa meesha keliya ee laga geli karo iyo cidda keliya dagaalami karta waa Gobolland ee Somaliland baalaha lagaga rifi karo. Maadaama gobolkan hadda waqooyi bari ay go-een oo nimankaas maamul gaara ay noqdeen, qolada kale ee ayagana si baalaha looga rifo la waxayn karo waa nimankan Ciisaha wey. Ciisihii marka lacag baa ku qulqulaysa, hub baa ku qulqulaya, istaraatiijiyad baa yaa loo jeexay sidii ay Gobolland iyo deegaanadooda uga talin lahaayeen. Inta Ilaahay ka sokaysa anagu gobolka sila Ilaahay nagu abuuray bay dheheen. Maadaama Ilaahay nagu abuurayna annagaa u tashanayna gobolkanaga iyo deegaankanaga, xaq bayna u leeyihiin inay u tashadaan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jabuuti waxay ku mashquulsan yihiin sidii labada beelood ee Samaroon iyo Ciise loo walaalayn lahaa, kadibna maamul iyagu ay leeyihiin oo haddii eebbahay kuusoo moogolyahay labada qolaba ay raalli ku yihiin in loo dhiso. Marka sidaa daraaddeed bay maamulka Somaliland qorshaha waxay qaatay in colaad la dhex dhigo labadan waa Ciise iyo Samaroon, oo colaaddaa ma raba ayna istaagin.
beelood,
Colaaddaa ma raba inay istaagina, fooda laska maleego, mar walbaba birta laska aslo ayay haddii eebbahay kuusoo Ayay ku gaareen.
Cabdiraxmaan Cirri iyo xukuumaddiisa go'aan ku gaareen.
Qorshihii baa socda marka. Marka deegaanadan hadda weeraradu ay ka socdaan ee dagaaladu ka dhacayaan ilaa iyo 3 deegaan wey. Dhul ballaaran buu dagaalku ku fiday, gurmado kala duwanna wuu kala gaarhayaa. Marka annaga waxaan leenahay horta labada beelood ee Samaroon iyo Ciise horta ha heshiiyeen oo colaadan ha joojiyeen, kadibna maamul ayagu ay leeyihiin oon Gobollandna aan ahayn, Awdal State aan ahayn oo magac kale loo bixinayo si labada beelood loo qanciyo, waa in loo sameeyo, kadibna qolana madaxweynaha qaato, qolana caasimadda qaadato.
Laakiin Fargodow, arrintaas hadda arrin macquul ah ma aha, oo waxaad arkaysaa labadan beelood hadda inay dad tiro badan iska dileen oo xaaladooda ay xumaatay. Haddii ay kala go'ayaan ama ay Somaliland ka go'ayaanna, waa in laba dowladood loo kala sameeyo ma ahan oo laba maamul laga kala dhiga ma ahane. Ciise iyo Samaroon baa dib dambe isugu laaban. Anu fikir ahaan ma qabo. Aduu fikir ahaan ma qabtaa?
Dowladdu de maya, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan qabinba Hal qabiil iyo hal gobol in laga dhigo.
hal gobol.
Waa laba gobol iyo bar iyo wixii kasii badan, ma garata? Laba gobol iyo bar buu dastuurku qabaa. Marka maadaama iyagu laba gobol ay yihiin, oo weliba laba gobol oo waaweyn wey, oo laba gobol oo gobollada ugu waaweyn bay gobolladooda ku jiraan, maadaama laba gobol oo waaweyn ay haystaan, in iyaga colaadana la joojiyo, cuqaashooda iyo waxgaradkoodana la mideeyo, siyaasigoodii iyo kooda maxaan ku dhaha wax isku darahayana ee la mideeyo, ay maamul gaara dhistaan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku dadaalaysaa. Laakiin cidda lagu dhex jiro Ciise laguma dhex jiree, cidda lagu dhex jiro waa Samaroonta. Samaroonta ayaa si weyn loogu dhex jiraa. Samaroonta ayaa si weyn looga dhexadlahaya, oo waxaa ka dhexadlahaya Somaliland iyo beesha dhexa ka dhexadlaysa. Marka xilliga laga soo jari iyo xilliga lagu guuleysan doono in qolada laga soo jaro, kulli anu waxaan leeyahay waa xilli kale, waa xilli kale hee ayaan aaminsanahay.
Cabdiraxmaan Cirro ma is leedahay marka go'aan buu gaaro, maadaama beesha Ciise uu lumiyey, wuxuu is yiri labada beeloodba ha luminin, oo ciidankiisan hadda dhiirigelinaya beesha Samaroon la sheegay inay soo raaceen? Fikrad ahaan adiga waabad qabtaa miya inuu macnaha Cabdiraxmaan Ciro labadan midkood uu lumiyey, midka kaleetana uu rabo hadda inuu soo ceshado, oo beeshan Samaroon ee halkaas iyo gobolka Awdal degta uu isleeyahay gebi ahaan biyan kaa fara bixin?
Wallahi maamulka Somaliland hadday cid lumiyeen, waxay lumiyeen Ciisay lumiyeen. Ciise gacan kuma hayaan. Ciise uu colaad qaatay, waa nimankaa duurka hadda ku jira wey. Waxaa weeye haddii beh kuusoo magal cidlada u booday wey. Marka qoladaas horta haddii lumin ay maato, qoladaasaa la lumiyey, cid kale lama lumin. Bilxaqiiqa aniga waxay la tahay marka Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka uu hogaaminayo, labada beelood isagoo ka hortagahaya midnimo dhex marta, labada beelood inay isdilaan baa ooga daran aakhiriya adduunka, wayna isku xaabeynayaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa waxaan leenahay, labada beelood ha isku xaabeynina, qorshaha guracan eed ku dilaysaana joojiya. Somaliland wuxuu Ilaahay u qoray mari, Ilaahay u qoray ayay mari. Mana muuqato inay intay gaar u istaagaan ay dowlad gaar noqon doonaan, ani ima muuqato. Waxay muuqata Cabdiraxmaan Ciro inuu colaado iyo fadqalaale uu maarata uu kusoo hogaamiyey gebi ahaanba Somaliland. Hadda waxaan dhegeysanayey oo dad badanna ay dhegeysteen nin aan u malaynayo Orom inuu yahay, laakiin af Soomaaliga si fiican u bartay, af Soomaaliga yaqaana, ayaa wuxuu ka sheekay siyaasiyiinta Soomaaliyeed buu ka sheekay. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan la yaabay buu yidhi, arki maysid buu hal nin oo Xabashi ah oo dhahaya Siyaad Barre anagu naga dhintay, laakiin waxaad arki buu yidhi siyaasi Soomaaliyeed ama maamul goboleed jooga oo Etoobiya iska daba qorhaya. Cigaal baa yidhi buu yidhi Etoobiya waan kusoo biirayna, maamul goboleed baan noqonaynaa. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Cadde Muuse ayaa yidhi kililka lixaad baan noqonaynaa, Etoobiya na aqbala. Intiiba waa laga diiday. Wuxuu yidhi maalin walbaba 6 tan oo mukhaadaraad ah, ya 6000 oo tan oo mukhaadaraad ah ayaa Somaliland geynaa
Oo khamridii Itoobiyaanka biirtii leh.
Oo khamridii wixii kalena ay ku jiraan. 3000 oo Ormo ana waan gelinaabu. 25 sano kadib waa 50-50 buu Oromada iyo Somaliland. War Soomaaliya maxaa Ilaahay iimaanka idinka qaaday bu? War dhulalkii iyo beerihii iyo wixii odil baa sukeen saaran buu.
Ilaahay baa ka hadlayay, ma la dhihi karaa kaas?
Ilaahay baa wuxuu yiri yaa idiin hagar baxay buu. Haddana idinkiibaa masiibo isku abuur, idinkii ayaa masiibo isku abuur. Marka horta Soomaalidu iyadaa masiibo isku ah, waana runtii. Wuxuu ka sheekay taariikh dheer buu ka sheekeeyey, waana wax wada duuban oo Etoobiya wada haysaa buu. Hadda kahor baa waxaa jiray nin Etoobiyaan oo ka hadlay oo la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya u ahaa. Wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland labaduba nama diidana bu, wayna rabaan bu, ayagaabana dalbanhaya bu. Waa runto, iyaga ayaa dalbanaya. Waa horaan waxaan idhi Puntland iyo nimankan lagu magacaabo Somaliland waa nimankii dowladda burburiye wey, kacaankii iyo awoodiisiiba hashala nimankii burburiye wey. Ha burburiyeene niman gaala raacya wey, weligoodba sidanay ahayd, weligoodba gaal iyo gaalka raac unbay ahaayeen. Inkastoo Puntland hadda yar dhaanto uun federaalnimadii iyo wixii ay leedahay, haddana intay ku jiraan juuxaa iyo dani iyo intay ku jiraan munaafiqiin waaweyn baa ku jira oo doonaya oo jawaasiisa. Marka wax badan baa horta la karkarinaya, waana ogaan doonaa bal meesha ku dambayso ninka lagu magacaabo Cadani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Fargodow. Daawadayaal, barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya.